Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga meesha naga soo wacayso, walaal? Calaykum salaam. Magacaaga meesha naga soo wacayso, walaal?
Walaal, waa Abshir Xuseen Dheere, waxaan joogaa Jarmalka. Waan ku salaamayaa, Axmed.
Salaamullah.
Calina waan salaamayaa, Naasir waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan barnaamijka idinkala qayb qaato. Marka ugu horreysa waxaan u tacsiyadaynayaa dadkii lagu laayey magaalada Bambaas oo u jirta ogaa yaroo ilaa 70 kilomitira magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatul mawt.
Allah u naxariisto.
Xaq bay ku dhinteen, waxay ku dhinteen ugaas ay caleema saaranayeen oo si ulakaca oo badheedha loogu dilay, looguna adeegsaday assassination loogu talagalay in dadkaasi iyo markay caleemasaarka bilaabaan aanay ilaa wax laga dilo aanay joojinaynin caleemasaarkaasi. Marka waxaan odhan karnaa arrin la soo qorsheeyey oo loogu talagalay in dadkaasi la laayo ayay ahayd baan odhan karnaa, Axmedow.
Haye.
Haddaba pointiga u baahan inaynu dul istaagno waxa weeyaan dilalka intan lee 11 qof, walaal, wax dhib yar maaha.
13 weeyaan, 13.
13 qof wax si dhib yar leh uun layskaga dili karo, ama dad baa mudaharaaday lagu dili karo. Mudaharaadada aad aragtaan, Axmedow, caasimadaha dalka laga mudaharaado ayaan, walaal, 13 qof lagu dili karin. Markaa dadkani, walaal, waxay ahaayeen dad loogu talagalsanaa in marka horeba la laayo. Silsilad xidhan bayna ahaydoo silsiladan anigu waxaan aaminsanahay ama aan inta aan ka ogahay aan ka sheegi karaa: kow, number one, dembigaasi waxa dusha uu ka saaran yahay madaxweynaha deegaanka oo arrintaasi la socdo, loo sheegay oo waraaqda caleemasaarku ay gaadhay, lamber 1. Lambar 2, hoggaanka nabadgelyada Mubashir Dubbad oo gacantiisa ku saxeexay waraaqdii caleemasaarka lagu caleemasaarayay ugaaska. Lambar 3, guddoomiyaha degmada Bambaas oo isagana la ogeysiiyey oo waraaqdii og ay soo gaadhay. Lambar 5, labada janan oo iyagana loogu diray in ay u ilaaliyaan nabadgeliyo. Haddaba walaal, iyadoo arrintaa laysla og yahay, halkay bahashu ka leexatay markan hore? Pointiga u baahan haddaba inaynu isdul taagna waa kaa. Markan hore waxaa la siiyey waraaqdii oggolaanshaha dadkan inay caleema saartaan ugaaskoogii, ciidan nabadgelyo oo ilaaliyana la siiyo ayaa loo oggolaaday. Haddaba sababtan xasuuqa ay isku beddeshay bahashu xasuuqa marka dambe waa maxay? Waxa weeyaan, walaalo, meeshan horta dakhli badan baa lagu cunaa meesha. Cashuur badan baana soo marta degmadan Bambaas. Cashuurtanna, walaal, waxaa ku shuraakaada ninka guddoomiyaha ka ah iyo jaranka ciidamada Liyu Booliska iyo jaranka booliska caadiga ah.
Hoggaanka nabadgelyada gobolka Faafan.
Iyo hoggaanka nabadgelyada gobolka Faafan.
Haye.
Cabdifataax in la yidhahdaan ayaan malanaya.
Cabdixakiim, Cabdixakiim.
Cabdixakiim. Nimankaasa, walaal, dakhligan ku shuraakaada. Deedna waxaa laga sii hortegay ugaaskan la dooranayo iyo beeshan dooranaysaa waa majority-ga degmada. Haddii ay ugaas doortaanna, waxaan aynu meeshan ku qabno iyo hantidan aan meeshan ku cunaynaa, walaalow, wuu inaga dee meesha uu ka baxayaa. Markaa dadkan sideen uga joojinaa ugaaskan? Deedna waxaa timid in la yidhaahdo dadkii ma dooran kartaan, wax ugaasood caleema saaran kartaan ma jirto. Bulshaweyntii Akishana arrintii way u cuntami weyday. War annagu waxaan haysanaa bay ku yidhahdeen waraaqdii hoggaanka nabadgelyada deegaanka ka baxday, martay madaxweyne ku-xigeenka, martay madaxweynaha deegaanka, martay guddoomiyaha degmada ayaan haysanaa. Sidee baan aqligayga ku geli kartaa ma dooran karto ugaas nabadeed oo beeli dooranayso? Sidee ku dhici kartaa, walaal? Way dhacday. Waxa weeyaan dadkii waxay soo qaateen alaabtii geelii ay qalqasheen iyo xaabadii ay ku samaysanayeen iyaga oo wata ayuu ciidankii hor joogsaday.
Haye.
Deedna markii ciidankii hor joogsaday, waxa dhacday in xaabadii iyo hilibkii iyo wixii la waday iyo dee badeecadii meesha ay kaga shaqaysanayeen la waday in la qaatay oo xagga degmada lala tegay.
Waddadan la xidhayna maxay tahay dadku xidheen ee dhagxaanta waaweyn dhigeen?
Walaal, markii
Waxay u xidheen.
Ha.
alaabtaasi la celiyey, waxay haddana ilbiriqsigiiba ogolaadeen inay alaabtii sii daayaan oo ay u sii dayan yidhahdaan taandhadii oo ay marka horena ka dudumiyeen ayay dib ugu dhiseen, gacantooda ku dhiseen. Taandhadiina waan idiin dhisnay, alaabtii aan idinka xayirnayna waa tan. Sidiiba haddana akishadu mar labaad alaabteedii iyo waxay ku samaysatay.
Haye.
Aroortii walaal, markii caleemasaarkii loo diyaarsanaaye la isku yimid, ayaa haddana ciidan kale oo jananka Liyu Booliska iyo jananka boolisku ay wataan baa galay.
Aha.
Deedna ma caleema saaran kartaan ba haddana mar dambe timid. Deedna buuq baa meesha ka dhacay. Buuqii walaal markuu ka dhacay ee dadkii yidhahdeen xoog baanu ku caleema saaranaynaa mar hadday saa tahay, ayaa waxa dhacday walaal inay xabad ay dadkii ku kala eriyaan. Deedna xabadii iyo dadkii markii xabadii bilaabantay, buuq baa bilaabmay, waddadiibay iyagiina ay joogsadeen oo dadkii markay fircad noqdeen, dee nin walba dhagaxiisuu qaato, waddadiibuu istaagay. Deedna waxay ka dhigeen inay dad waddada xidhan yihiin, dadkii dee xabadda rag dhagax ku dagaalamaya iyo waxayaan iyo rag xabad ku dagaalamaya meesha isku helay.
Haye.
Deetana waxa dhacday xabaddii markay har beeshay, xabadoodii iyagu ay ridayeen inay iyagii xabad taliyahoogii ay xabaddii meesha ka dhacaysay inay ku dhacday.
Haye.
Laakiin hal shaksi oo akisho oo la odhan karo maanta xabad buu sitay, baastoolad baa uu yare ayuu sitay, meeshaasi totally kamay jirin.
Okay, marka iyagu waa propaganda suuqa la soo geliyey ay leeyihiin shacabka ayaa hub watay oo ciidanka laba askari ka dhaawacay intayna ciidanku ayna isdifaacin.
Waxaani
Warka waa propagando.
walaal, waa propaganda la samaynayo. Waxaana kuu caddaynaysa 12-ku markay dhinteen gabadhii ku biiri doontaa aroornimadiiba dhimatay. Aroornimadaasi gabadha waxaa dilay dhalinyar intay soo abaabuleen ay doonayeen inay kaga dhigaan laba beelood baa isdilaya oo wataasaa kaba bilaabantay inay yidhahdaan hogaankii nabadgelyadoo taagan baa arrintaa laga shaqeeyey Mubashir Dubed. Deetna intay buur fuleen bay halkii dumarku ay ku karsanayeen ayay rasaas ku soo fureen. Maxaa loo soo qaban waayey? Waa tu laga shaqaynayay baydoo waxay doonayeen xasuuqii ay shalay rideen inay maanta yidhaahdaan labadii beelood waa kuwa haddana isku noqday oo lagu qariyaa walaa la doonayay. Gabadhu maxay ku dhimatay marka dambe?
Waa cover up weeyaan waa Haye.
Taasay ku dhimatay.
Waa mu'aamalad saxa wey, waa sax Bashir, abshir, waa jazaak Allah khayr, waa very good point, waa sax.
Aad tahay.
Axmedow, intaana hadallada kale soo gelin waxaan isul taagi doonaa afar qodob oo ay
Aha.
Aad baan idin walaal.
dadku ka dhawaajiyeen.
Salaam Allah walaal.
Jazaak Allah. Afar qodob ay dadku ka dhawaajiyeen oo aadna laba su'aalood iga weydiisay. Su'aasha u horeysa waxaad tidhi waxay ahayd waxa la leeyahay waxaa ka dambeeyey suldaankii ugaaskii ugaaskan ka horreeyey bay dadku soo qorayaan baa su'aal ka mid ahayd.
Aha.
Midna waxay ahayd Naasir Qorana keeno laba askari baa isdhaawacay bay ahayd iyadana. Taasi labada waan ka jawaabayaa. Ma wixii aynu ognahay mise waxaynaan ogeyn?
Waxaynu ognahay.
Waxaynu ognahay wixii horta miidiyaha lagu soo qoro la sheegayo, inagu shaqo kuma lihin, mana ogin dee, inaguna ma sii
Khadka ku jir, khadka ku jir Cabdikaad, waa wax yar sug, wax yar. Haye, wado.
Inaguna ma sii qaadayno qiila waqaala waxaa la yidhi ma sii qaadayno.
Sax.
Waxaynu caddaynaynaa shirqoolka ka dhacay meesha ee xasuuqa ahaa shirqool ay qaybta amnigu ka dambaysay. Madaxweynuhu amnigu ka mid yahay, isagaa ugu sarreeya. Waxba markaan ma leeyahay ka dambaysay, ka mid buu yahay, kama baxsana laftiisu oo isagaaba ugu sarreeya.
Operation uunan ka warhayn lama fuliyo. Haye.
Uu ka mid yahay. Marka operation ay ka dambeeyeen qolada amnigu oo isagu ugu horreeya ayay ahayd.
Aha.
Intaana waxaa sababtaa keensanaya rag dadku waa iswada ogyihin, waa iska wada warhayaan. Dadkan le ee hadda soo qoraya ugaas hore oo meesha lagu caleema saaray baa ka dambeeyey, annaga hortayda kama odhan anaa ka dambeeya. Ee wax cilaaqaaduhu la leedaho codsina nooma ahayn inaan u gudbisano isagoo nidhaahno ugaas baanu dooranayna ina la soco. Wax nooga dhaxayn kara ma jiro. Waa la taliyaha madaxweynaha siyaasadda u yahay, isagaaba la taliyaha madaxweynuhu yahay. Marka waxaa qiraysaa taas hadday waxa ay soo qorayaan bar run noqoto in madaxweynuhuna uu markaa ogaa oo wax iska xidhan oo khad iska xidhan ay ahayd markaa.
Aha.
Marka anagu ninkaana ma odhan karno wuu ka dambeeyey, kamanuu dambeyn. Hadduu ka dambeeyeyna already waaba la taliyaa madaxweynaha, maba ii kala baxsanaba. Waa bartii halkayaan ka hadlayay ahayd uun qolada amniga ma dhaafaysa bahashani uun weeye arrintu.
Aha, sax.
Maamul waxa taasi markaa waxaan leeyahay taa tan askarta iyo kuunbaa annaga nagu yidhi oonu ka maqlay, laakiin qof dhaawacahoo halkaa laga qaado dowladda ah ma jiro intaanu annagu ka ognahay. Dadkii wax soo sawirayay ee intaa soo dirayeyna adna kumaad arag, anna kumaan arag.
Runta, ha.
Taasina ma jirto. Marka waxaan horta u socdaan leeyahay
Mayna arag wax askari oo dhaawac. Sababta hadday askari dhaawacayaan markiiba soo saaran lahaayeen, midiyada keeni lahaayeen.
aadamuhu Midii ay keeni lahayn may jirin, waxba kama jiraan. Marka waxaan wadaa arrinta ah, Axmedow, dadku xeer iyo qawaaniin bay ku heshiiyaan. Meeshan maamul dowlad Somali State la yidhaa cidnaha ku dulmanaata amba yaan laguba dulmanaan ayaynu ku heshiino meesha ka shaqayso oo taala.
Sax.
Hadday cadaalad u shaqaysana way ina wada deeqi. Hadday maalinba qayb soo xasuuqa tidhaahdana iyaduna waxay ku dambayn doontaa. Maanta Cabdi Maxamuud Cumar cidi may xidhin, dowladdiisa cidi kama awood badnayn, dulmi uu shacab u geystuunbaa xidhay. Kuwana inay dulmigii ku tegi doonaan uun horta ha ogaadaan. Waxba baashan yaanay u kala qaadanin oon odhanin shalay waxaanu erinay TPLF waxaa samaynaysay. Waxay maanta samaynayaan baa ka xun. Hadday shalay tii hore xumayd, tan maanta waxay samaynayaan baa ka xun.
Sax. Xaqiiq.
Sababtoo shirqoolka ay dhigeen oo dhan oo intaa ay xidheen, waxaan anu aaminsanahoon weliba aaminsanoon mid yar iyo mid weyn baan ahayn in hoggaanka amnigu siduu doona ha noqdo, mid yar mid weyn, inay wada og yihiin. Ka soo qaad madaxweyne ilaa ka u hooseeya, arrintaa inay ogaayeen, shirqoolkana inay xidheen. Weliba tirada dhimataan aanu leeyahay waa tiro yar bay leeyihin iyagu. Se marka runta loo hadlo, inay meeshan la ilaa 300 oo qof ilaa 400 oo qof baa ku dhintay ayay ka jeclaayeen.
Maxay ka faa'iidayaan iyagu markaas?
Waxay ka faa'iidayaan rag dad bay nabaddu uga dartaa. Marka waxa weeyaan maamulkan meel kale kuma sii fadhi karaan, waa inay meel un qasnaato, waa inay qayb un qasnaato waddanka, marba qayb un lagu maqnaado.